Aad baad u mahadsan tahay walaalka Maxamed Xasan Alfaatix. Weli waxaa halkooda ka socda weerarada cagmarinta ah ee ka dhanka ah Yahuudda ee loogu magacdaray Duufaanul Aqsa, halkudhigooduna yahay udkhuluu calayhim ulbaab fa idaa dakhaltumuuhum fa innakum ghaalibuun. Howlgalkan oo bilowday waa berigii Sabtidii aynu soo dhaafnay, socdana ilaa saacaddan aanu hadlayno, ayaa lagu dilay in ka badan 1000 Yahuud ah, waana tiro aad ugu dhow intii Yahuudda looga dilay dagaalkii Oktoobar ee dhacay sannadkii 1973-kii ee dhex maray Yahuudda iyo dowladaha Carabta. Dhaawacyada Yahuudduna waxay kor u dhaafayaan 2000 oo ruux, oo iyagoo nool gacanta lagu dhigayna ay kor u dhaafayaan 200 oo ruux. Maraykanku waxa uu sheegay in afar ka mid ah muwaadiniintiisa lagu dilay howlgalkan. Khasaaraha maaliyadeed aad ayuu u badan yahay, halka weli Yahuuddu ay la harjadayaan inay dib u qabsadaan dhulkii laga saaray Sabtidii lasoo dhaafay, iyagoo xitaa isku keenay in ka badan 100,000 oo askari oo ay ku soo ururiyeen koonfurta Filistiin oo keliya. Haddaba maamulka Yahuudda ee guuldarradaasi dhabarka loo saarshay, maxaan ka naqaanaa awooddiisa boolxoofteynta iyo faanka oo keliya ka kooban ee aan fagaaraha dagaalka waxba ka tarin? Aan isbarbardhig kooban ku samayno awoodda Yahuudda iyo midda muqaawamada Filistiiniyiinta. Aan soo dhoweeyo walaalka Maahir Maxamed oo falanqayntan igala qayb qaadanaya. Ee Maahirow, soo dhowow. Bal dhanka Yahuudda haddii aan ku bilowno ciidankooda, bal tafaasiil kooban naga sii.
Aad baad u mahadsan tahay walaalka Cabdilfataax Abuumuxsin. Haddii aan marka hore isdultaag kooban ku sameyno waxaa loogu yeero Israa'iil oo ah maamulka Yahuudda iyo ciidamadiisa, hay-adda Global Fire Power oo ah hay-ad ka faaloota quwadaha caalamka waxay sheegtay in maamulkan uu caalami ahaan ku jiro kaalinta 18aad ee dowladaha ugu awoodda badan xagga milatariga, halka kaalinta 12aadna uu kaga jiro dalalka loo dhoofiyo hubka caalamiga ah, waa sida ay hay-addu sheegtay. Abuumuxsinow, maadaama kaalinta 18aad uu ku jiro maamulka Yahuudda xagga milatari ahaan, haddana waxay hay-addu sheegaysaa in lacagta lagu fangareeyo milatariga Yahuuddu ay sanadkii gaarayso 16 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa lacagta sanadlaha ah ee lagu kharash gareeyo milatariga maamulka Yahuudda. Intii u dhexaysay sanadadii 2000 ilaa 2021-kii, waxay hay-addani sheegtay in maamulka uu taageero milatari oo joogtaah ka helay dowladda Maraykanka, taasi oo qiimaheedu ku kacayo, buu yidhi, adduun lacageed oo dhan 58 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Cabdifataax, haddii aan u weecanno dhanka tirakoobka ciidamada Yuhuudda ee ku horkufay adduunka oo idil labadii maalmood ee lasoo dhaafay kadib markii uu Allah ku jebiyey gacanta xoogaga Filistiiniyiinta, si guud waxaa ciidanka maamulkan uu ka kooban yahay 169,000 oo askari oo ah ciidamada diyaarsan ee howlgallada ka qaybgeli kara. In ka badan 400 oo ciidamo kayd ah ayuu leeyahay ayaa laleeyahay maamulkan. Tirada dadka u qalma inay ka mid noqdaan ciidanka milatariga waxaa iyagana lagu qiyaasaa 1.7 milyan oo qof, balse aan xilligan ka mid ahayn maleeshiyaadka maamulka Yahuudda. Cabdifataax, soo dhowow, waxaad dhegeystayaasha u sharaxdaa ciidamada cirka ee maamulka gumaystaha Yahuudda.
Aad baad u mahadsan tahay walaalka Maahir. Ciidanka cirka ee Yahuudda waxaa lagu sheegaa inuu yahay ciidanka ugu awoodda badan dowladaha Bariga Dhexe. Xitaa waxay ka awood badan yihiin ayaa la leeyahay dowladda Turkiga oo ah tobanaad ee ugu awoodda badan caalamka. Yahuuddu waxay haystaan, Maahirow, 595 diyaaradood oo dagaal oo kala qaabilsan qaybaha kala duwan ee funuunta dagaalka. Waxaa qayb ka ah 241 oo miigaga dagaalka ah iyo 23 diyaaradood oo kuwa weerarka ah iyo 128 diyaaradood oo noocyada helikobtarka ee qumaatiga u kaca ah iyo sidoo kale diyaaradaha kumandoska ee fuliya howlgallada gaarka ah. Waxaa intaasi sii dheer, Maahirow, diyaaradaha xamuulka ee loo adeegsado lojistika ciidanka. Ciidanka cirka ee maamulka isugu yeera Israa'iil waxaa lagu sheegay mid ka mid ah ciidamada cirka ee ugu horumarsan adduunka oo dhan, iyadoo ay ugu wacan tahay ayaa la leeyahay, Maahirow, teknolojiyadda sare ee ay adeegsanayaan. Ee mararka qaar waxaa la leeyahay xitaa waxa ay ka horumarsan yihiin Maraykanka, sababtuna waa in hubka uu Maraykanku ugu deeqo ay dib u horumariyaan oo waxyaabo casri ah oo qalabyaha ay ku kordhiyaan, sidaasna waxay ku noqonayaan kuwa ka dheereeya Maraykanka. Yahuudda waxay haystaan 42 garoon ama airboor military oo weliba ah inta hadda shaqada sida tooska ah ugu jirta oo keliya. Kuma jiraan ayaa la leeyahay, Maahirow, kuwii laga guuray iyo kuwii howlgabka noqday ee aanan hadda shaqada ku jirin. Diyaaradaha dagaal ee ay haystaan waxaa qayb ka ah Miigaga ugu casrisan adduunka sida F-35 oo aad og tahay in Maraykanka oo keliya uu haysto, iyo sidoo kale F-16 iyo F-15. Yahuuddu waxay sidoo kale haystaan, Maahirow, tiro aad u badan oo gantaalada ismaartiga ama dekiga ah, oo af Soomaali ahaan aan dhihi karno waa sawaariikhda caaqilka ah oo ka dhuuman kara raadeerada ama khaldi kara oo jiha intay ka soo baxaan jiha kale ee ku wareegi kara. Waxay sidoo kale Yahuuddu haystaan tiro aad u badan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ah, waxayna Yahuuddu ku jiraan, Maahirow, dowladihii ugu horreeyey ee daroniska dagaal u adeegsada. Waxaa la sheegay in dagaalkii Sahlul Biqaac ee dhacay sanadkii 1982-kii ay Yahuuddu adeegsanayeen ee diyaaradaha droniska. Markana aan eegno ciidanka beriga ee Maahirow, ee soo dhowow.
Waad mahadsan tahay walaalka Cabdifataax. Sida aad sheegtay, horeyna aan usoo sheegnay, waxay ciidamada dhulka ee maamulka Yahuudda ay gaarayaan 140,000 oo askari, kuwaasi oo ah ciidan si rasmi ah u shaqeeya, kumana jiraan ciidanka kaydka. Ciidamada milatariga ee Yahuudda waxay haystaan 1650 taangi oo 500 oo ka mid ah ay yihiin noocyada casriga ah ee Markefka, kuwaas oo ka kooban taangiyo ilaalin ah oo loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada lidka taangiyada, awoodna u leh inay rasaas ku ridaan bartilmaameedyada beegsanaya dadka Yahuudda ah. Sidoo kale Cabdifataaxow, hay-adda ka faaloota arrimaha ciidamada waxay sheegtay in maamulkan uu haysto 7500 oo gaadiidka gaashaaman ah, kuwaasi oo loo adeegsado dagaalada. Dhanka ciidamada guutooyinka madaafiicda markaan eegno, waxay ciidamada Yahuuddu ku qalabaysan yihiin ilaa 1000 gaadiid ah, kuwaas oo qaarkood ay ku rakiban yihiin 650 madaafiic ah, kuwaasi oo lagu tilmaamo inay si iskood ah xarakaad u sameeyaan, halka gaadiidka qaarna ay ku rakiban yihiin 300 oo madaafiic ah. Cabdifataax, bal soo dhowow haddii aan markan u weecanno dhanka ciidamada badda ee maamulka Yahuudda, bal tafaasiil ka siiya dhegeystayaasheenna.
Waad mahadsan tahay walaalka Maahir. Yahuuddu waxay haystaan 65 gaadiidka dagaalka ee badda ah oo ay ku jiraan 48 maraakiibta dagaalka tooska uga qayb qaadan kara ah, iyo 5 maraakiibta qawaasaadka ama gujiska loo yaqaano ah, iyo 4 maraakiibta dagaalka sida khaaska ah loo adeegsan karo ah. Maamulka isugu yeera Israa'iil wuxuu sidoo kale haystaa doomo ay ku rakiban yihiin gantaallo, kuwaas oo lagu tilmaamay kuwo aad u horumarsan oo haysta tiknolojiyad aad u wanaagsan. Iminkana dhanka iyo nuclearka markaan eegno, bal ee noo soo qabo awooddooda dhanka nuclearka.
Waad mahadsantahay Cabdifataax. Maamulkan Yahuudda ah waxaa lagu tiriyaa in uu yahay caalami ahaan quwadda shanaad ee nukliyarka caalamka, sababtoo ah waxaa laleeyahay afar dowlad oo keliya ayaa ka horeyso, kaalinta shanaad ayuuna sidaas ugu jiraa. Cabdifataaxow, waxaa la aaminsan yahay in maamulkan uu haysto ilaa 200 oo bambooyin nukliyar ah. Ilawareedyo reer galbeed ah ayaana xaqiijiyey in sidoo kale maamulkan Yahuudda ah uu haysto kemiyo badan oo isugu jira uranium iyo boltium, taasi oo qiyaasaha soo baxaya ay ka dhigan tahay in maamulkan uu samaysan karo 100 bambooyin oo nukliyar kale ah. Bal haddii aan ka gudubno awoodda maamulka sahyuuniyadda Yahuudda, bal aan eegno dhanka awoodda kooxaha muqaawamada Filistiiniyiinta ee dhabarka ka jebiyey quwadda aan soo sheeganay, halka ay caalami ahaan dunida ka joogta maanta. Bal soo dhowow oo isbarbardhig ku samee quwadaha muqaawamada iyo Yahuudda.
Maahirow, isbarbardhig ee laguma samayn karo awooddii hadda aan ka soo sheekeynay ee Yahuudda iyo midda muqaawamada. Sababtuna waxay tahay in muqaawamadu ay ku nool yihiin dhul dhinac kasta ka go'doonsan oo hawada, dhulka, cirka iyo badda meel kasta laga xiray, islamarkaana si joogto ah loo burburinayo godadka ay ka samaysteen dhulka hoostiisa ee waxyaabaha loo soo mariyo. Dhulkan ee jiidda Gaza laisku yidhaahdo oo aad u kooban mandiqad ahaan, waxa uu go'doonsan yahay ku dhowaad 20 sano oo xidhiir ah. Inkastoo aysan jirin haddana bayaanaad rasmi ah oo sheegaya awoodda muqaawamada Filistiiniyiinta ee jiidda Gaza, haddana had iyo jeer waxa ay ku dadaalayaan inay si iskood ah oo maxalli ahaan ay isku horumariyaan oo ay soo saartaan ee hub oo u badan ee gantaallo oo midba midka kasii dambeeya kasii horumarsan oo ka casrisan. Waxaa had iyo goor ee saaxada dagaalka ay ku soo bandhigaan ikhtiracaad cusub, waxayna soo saaraan hubab aan horey loogu arkin ee saaxaadka dagaalka.
Waxaana hadda ka xusi karnaa, Maahirow, baarshuudkii ama dalaayadii matoorka lagu rakibay ee Sabtidii ka yaabsatay dunida oo dhan, oo noqday gaadiid ka mid ah kuwa cirka oo kusoo kordhay caalamka, islamarkaana laga arki doono saaxaad kale. Gaadiidkan waxay ka qayb qaateen oo weliba kaalin mug leh oo firfircoon ay ka geysteen dagaalka hadda socda, isla mar ahaantaana waxay mucjizo iyo argagax iyo amakaag iyo anfariirba ku noqotay Yahuudda. Waxaad la socotaa, Maahirow, in 20kii daqiiqo ee ugu horreeyey ee dagaalkan ay guutada Cisudiinul Qasaam sheegtay in ay tuureen 5000 oo gantaal. Waa hadda 20 daqiiqo oo gudahood. Maxaad u malaynaysaa ee tirada gantaalada ay adeegsadeen ee dagaalkan oo ilaa maanta, ilaa saacaddan hadda aan hadlayno uu socdo oo 3 maalin sii gelaya? Waxaasi oo qalab ah, Maahirow, waa waxay iyagu farsamaysteen. Waa dad 20 sano go'doonsan, haddana aysan jirin meel ay caalamka kala xidhiidhaan. Xitaa ma awoodaan, Maahirow, in dhaawacyadooda iyo bukaanadooda ee la daaladhacaya xanuunada halista ah ay dibadda ay kusoo daweystaan. Shabakadda wararka ee Britain ee BBC da loo yaqaano waxay sheegtay in Yahuudda aysan weligood soo bandhigin daliil cad oo sheegaya in dowlad shisheeye ay hub iyo qalab ku taageerto muqaawamada Filistiiniyiinta. Sidaa oo ay tahayna waad u jeedaa ee heerka ay dagaalka ka gaareen.
Cabdifataax, maxaan ku tilmaami karnaa maadaama ay muqaawamadu yihiin kooxo go'doonsan islamarkaana awooddan ay soo bandhigeen, maxaan ku tilmaami karnaa markaa?
Maahirow, waad mahadsan tahay. Sideedaba Yahuudda hadda waxaan ka sheekeynaynay waa qalab iyo hub iyo mataqaanaa diyaarado, taangiyo, maraakiib iyo hub nuclear ah. Waxaasi oo idil waa hub ama waa qalab ee bashar ma ahan. Yahuudda waxaa la dhihi karaa waxaa looga itaalka roonaaday dhanka basharka. Iyagu waxa ay dhisayaan qalab iyo dhismooyin iyo hub iyo warshado nuclear ay furanayaan, laakiin ma soo saari karaan warshado samaynaya dad oo geesayaal ah, naftood hurayaal ah, oo mataqaanaa oo si u barbar dhigma dadka kale ee muslimiinta ah. Ayagu qalabka ayay dhiseen, Filistiiniyiintuna dadka ayay dhiseen, oo waxa ay soo saarteen dad geesiyaal ah. Waxay ku dadaaleen albashar qabla alxajar, intaysan qalab iyo aysan dhisin inay dadkooda diyaarsadaan. Qalabkan ee hadda ee Yahuuddu ay haystaan waxaa u baahan yahay dad kaxeeya oo saaxadii geeya oo ku dagaalama. Yahuuddana sida aad muuqaalada ku daawanaysay waa dad sii cararaya oo godadkii dhulka hoostiisa usii cararaya, aysan dagaal rabin. Marka waxaan ku tilmaami karnaa qodobka koowaad ah in dad ahaan Yahuudda looga sarreeyo xagga bashariyadda oo laga awood badan yahay iimaan ahaan iyo mataqaanaa geesinimo shujaaca ahaan looga sarreeyo. Dhinaca kalena sirdoon ahaan aad ayaa looga horumarsan yahay ayaa laleeyahay Yahuudda, oo ku faani jiray mid ka mid ah sirdoonada ugu adag ee caalamka iyo Bariga Dhexe ee Musaad iyo Shabaag oo gudaha ah. Waxaa laleeyahay waxba kama aysan ogeyn weeraradan iyo hubka tirada intaan la eg ee muqaawamadu 3 maalin oo xidhiir ah ay ku hor fadhiyaan mid ka mid ah 20ka dowladood ee adduunka ugu awoodda badan ee Israa'iil. Waxaad la socotaa, Maahirow, in saacado ka hor uu hadlay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Yuhuudda ee Musaad oo sheegay in maamulka sahaynada ee hadda talada haya ee Benjamin Netanyahu uu gebi ahaanba ku fashilmay ee ka hortagga weerarada muqaawamada Filistiiniyiinta oo gebi ahaanba kala dhantaalay awooddooda. Haddaba weerarkan weli socda sidee caalami ahaan Yahuudda uu u saameeyey, iyadoo shalay aan ogeyn in, Maahirow, ee dalka Masar uu ka dhacay weerar lagu laayay dad Yahuud ah?
Cabdifataax, aad baad u mahadsantaha. Waa sida aad sheegtay, weerarkan wuxuu dhaliyey hadalhayn caalami ah, islamarkaana dowladaha reer galbeedka oo dhan ayuu fajiciso ku noqday in weerarkan oo ahaa mid ballaaran islamarkaana hadda socdo uu ogaan waayo sirdoon lagu tilmaamayey in uu yahay midka ugu caalamisan adduunka. Dowladaha reer Yurub iyo reer galbeedka kale ayaa ku mashquulsan ilaalinta safaaradaha Yahuudda, maadaama weerarkan uu xuduudaha goostay. Aan la soconno in waddanka Masar toogasho shalay ka dhacday lagu dilay ugu yaraan lix qof oo Yahuud ah. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday safaaradaha Yahuudda ee dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub. Marka aan dhanka kale u weecanno, dadkii Yahuudda ahaa ee ku dhaqnaa wadamada reer galbeedka ayaa iyagana waxa ay dhigeen dibadbaxyo waaweyn, kuwaas oo ay ku muujinayaan waxa ka socda dhulkii ay xoogga kaga qabsadeen dadka muslimiinta ah ee reer Filistiin. Cabdifataax, sida aad aragto dadkan ku muuqanayo waa xaqaamaadka Yahuudda. Dabcan haa, waa baadarayaashooda oo dibadbaxyo dhigaya. Mid ka mid ah shaaracyada ama waddooyinka ugu waaweyn ay isugu soo baxeen baadariyaashan. Dabcan ma muujinayaan Taageero ay u qabaan maamulkoodii halkaasi ka dhisnaa. Waxay leeyihiin maamulka Yahuudda halkaasi joogo ma ahan midna matala, waa Yahuuddii asalka ahayd. Waxay leeyihiin maamulkaasi nama matalo. Boorarka dabcan ay ku banaanbaxayaan ayaa laga akhrisan karaa oo ku qornaa luuqadda Ingilishka. Maamulka Israa'iil waxay leeyihiin ha joojiyo xadgudubyada ama dembiyada dagaal ee uu ka wado Gaza. Marka waxay tani muujinaysaa in Yuhuuddii xitaa dagaalkan ay ku kala jabtay. Mana ahan jeceyl ay u qabaan dadka reer Filistiin ee waa jabka iyo waa jabka, hoogga iyo ba'a ku dhacay iyo cabsida soo wajahday. Haddii ay taageeraan dabcan waxay isleeyihiin adinka ayaa xitaa la idin beegsan doonaa. Marka Cabdifataax, halkaas ayaan kaga bixinaa muuqaalkana, guud ahaana falanqayntii intaas ayaan ku hakinaynaa.